Waa mahadsan tahay. Aad waan ku dhowahay idaacadda. Magacayga waa Cabdulaahi Cali Aadan, gudoomiyaha guud xerada Dhagaxley. Maanta waxaa soo gaaray xeryaha Dhadhaab, khaasatan Dhagaxley, waxaa soo gaaray safiiro ay hogaaminayaan safiirka Kenya u fadhiyo Jarmalka, safiirka Kenya u fadhiyo Jabaan, safiirka Kenya u fadhiyo Faransiiska iyo safaarado kale oo ay matalayeen wakiilo ka socda safaaradaha. Ilaa dhowr iyo toban safaaradood ayay socotay. Waxayna u imaadeen inay arkaan nolosha qaxootiga hadda imaaday oo aad u tabaalaysan oo waayadan dambaba idaacadaha laga sheegayay, iyo xaaladda qaxootiga hore ee 30-ka sano deganaa inay arkaan, bal wixii noloshii laga bedeli lahaa, maadaama qaxootiga dhibaato fara badan ay haysato. In ka badan 100,000 oo qaxooti ah oo cusub hadda imaaday aan la diiwaangelinin, nolosha ay ku noolyihin inay arkaan ayay halkan u imaadeen. Kulanka waxaan ka wada hadalnay qaabkii mataqaanaa dadkan qaxootiga cusub loo kaalmayn lahaa. Tusaalahaan, dadka hadda waxay fadhiyaan meel bannaan ah, guryo ma haystaan, biyo ma haystaan, musqulo ma haystaan. Qaabkii mataqaana dadka ayaga loo caawin lahaa. Waxaa kaloo taas kasii muhiimsan dadka in la diiwaangeliyo. Dowladda Kenya way ballanqaaday in diiwaangelinta la furi doono oo dadka la diiwaangelin doono, kaarar la siin doono. Marka markii kaararkaa la siiyo, cuntada hadda ay la siinaya qaxootiga aad bay u yartay, inay cuntadii laba jabaaraan oo ay kordhiyaan. Khaasatan waxaa aad looga codsaday qaybta la dhahay Bamba Chakula in mataqaana ay kordhiyaan. Marka safaaradahan maadaama ay ka socdeen, ay ahaayeen dadkii lacagaha bixinayay, waxaana aad looga codsaday, leaders ay ka codsadeen in lacagihii la kordhiyo, raashinkana la kordhiyo. Waxaa ballanqaad ay noo sameeyeen in ay safaaradaha qaar in wadamadooda dib ay u noqon doonaan oo la tashi ay samayn doonaan. Tusaale ahaan, dadka mataqaanay qaybta waxbarashada, saad ogtahay meeshan sanad kasta waxaa iskuullada secondary ka baxda in ka badan 3000 oo arday oo saddex xero yaa ka baxda. Jaamacadna ma helaan ilmaha, meelaha iska taagan waxbarasho markay bogaan meelaha iska taagan. Marka ilmaha sidii waxbarasho dheeri loo siin lahaa. Waxaa kaloo laga hadlay qaabkii qaxootinimada looga bixi lahaa oo dadka qaxootiga ah loo fasixi lahaa oo ay ganacsi u yeelan lahayn. Marka waxay ballan qaadeen inay kaabi doonaan qaxootiga dhaqaalihiis, inay kaabi doonaan, maalgelin ay ku samayn doonaan dhalinyarada waxbarashadooda iyo wax soo saarka dhalinyarada inay kaabi doonaan ayay ballan qaadeen. Marka waxay dhaheen wadamada baan dib ugu noqonaynaa, waxaana samaynaynaa qaybta waxbarashada iyo qaybta maalgelinta dhalinyarada inay kor u qaadi doonaan bay noo ballan qaadeen. In qaxootiga waxaa loo fasaxayaa, saad og tahay, sharciga cusub oo hadda Kenya ay soo saartay 2022-dii la ansixiyey. Biilkaas wuxuu ogolaanaya qofka qaxootiga ah inuu ku dhex socon karo wadanka Kenya, countiyada Kenya inuu dhex mari karo, uu xor yahay maadaama sharciga alienka u haysto qofka. Laakiin sharciga asaga lama dhaqangelin, wuu yaalaa laakiin weli lama dhaqangelin. Waynu ku adagta dowladda Kenya markaad fiiriso in sharciga la dhaqangeliyo. Marka dadkii waxay u baahan yihiin inay ganacsadaan, inay shaqaystaan. De waad fahmi kartaa 30 sano qof bini aadan inuu wax ku siiyo aad shaqaysan waa arrin nasiib darra ah. Marka dadka in la fasaxo ay shaqaystaan, sida qaxootiyada qaar sida Uganda oo kale dadku way shaqaystaan. In si dadkaas saasoo kale loo fasaxo ay shaqaystaan baa sharciga oo ogol yahay. Sharcigan baarlamaanku u ansixiyey. Marka ku dhaqankiisa bes ay dhibka taaganta. Marka deeqbixiyaasha waxaan ka codsanay ku dhaqankiisa in la dardargeliyo si dowladda Kenya ay noogu ogolaato inaan shaqaysan karno. Hadda saad og tahayba dadkii baahanaa ahaa waa dhow boonooyinka la siiyey, hadda waa loo bedelaya, maanta raashin bay qaadanayeen. Waxaan rajaynayaa usbuuc soo socda insha Allah in ay mataqaana dad badan la diiwaangelin doono, dadka la fasixi doono oo dadka ay raashin heli doonaan bisha dambe. Hadda waxaa weeye dadka islaamka ah unba hadda wixii ay heli karaan dadka siiyaan, laakiinse qof aan la diiwaangelin ama boono aan haysan weli raashin ma qaadanayo. Laakiinse waxaan rajaynayaa usbuuc soo socda in ay toos u bilaaban doonto diiwaangelintii, warqadihii la siin doono dadka, bisha soo socdaan ay raashin qaadan doonaan haddii Alle. Arrintaa waxaa markasta caqabad ay ka xagga dowladda waaye. Dowladda dhexe Kenya ayaa macnaha dadka maadaama ay soo qaxayaan xagga amniga ayagoo fiirinaya, waxay dhahayeen qolada amniga ka faalloota ayaa warbixin bixinaya, waxay dhahayeen arrimahaasaa jira, marka waa la joojin, hala joojiyo, waxaasaa jira, hala joojiyo. Marka caqabadda waxay ka imaanaysaa xagga dowladda dhexe ee Kenya. Ayaa dowladda Kenya hadda ay fasaxi lahayd, ay dhihi lahayd dadka hala diiwaan geliyo, shaqadan waqti dheer bay dhammaan lahayd. Laakiin markasta waxaa way dhibaatooyin waxay ka imaan. Hadda saad og tahay, maalin dhow waxaa jirtay dadkii deegaanka ah oo ayagan baahnaa, walaalaha ah, dhibaataysnaa baa imaaday. Dadkii baa layidhi hala kala saaro dadka qaxootiga, dadka deegaanka hala kala saaro. Marka taa nafteeda annaga qaxooti ahaan caqabad bay nagu, sababtoo dadkaan dad walaalaa nahay, 30 sano isku dhex jirnay, inaan waa dad wax isla qaataan nahay. Marka dadka in nagala kala saaro midabta.
Lagu sameyn nafta caqabad bay nagu tahay, laakiinse arrintaas baa hadda maalmahan ugu weyn waxa dib u dhac faraha badan keenay, taas ayaa sabab ah. Arrintaas waxaa weeyaa, waxaa keentay dowladda Kenya iyo UNHCR iyo WFP baa wada hadlay. Waxaana la dhahay in mataqaana wax qof qaxooti loogu talagalay qof yani deegaan lama siin kara. Barnaamijkaas oo qaldan, annaga aan noo fiicneen Soomaali ahaan. Dadka walaalaha annaga waay, way dhibaataysan yihiin, xooladu way ka soo dhammaadeen. Marka UN iyadoo fiirinayso charterka u yaalla ama qaynuunka u yaalla iyadoo fiirinaysa ayay ka gaabsatay in mataqaanay dadkii baahana oo rafaadsana oo Kenyaanka inay wax siiso. Dowladda Kenya waxay dhabarka saartay inay sheegtay dadkii waa Kenyaan, yaan fara qaxootiyan laga gelin. Dowladdaas arrintaas dhahday. Marka taa iyadoo la raacaya ayaa marka ay dhacday in dadkii Kenyaanka ahaa oo markay feelka soo galaan la waraysto, la intee ka imaatay. Haddii hadda qofku u dhahan Soomaaliya baan ka imaaday, ilmihii yaryar baa la waraysanay oo gooni loo waraysanay. Ilmihii waxay dhahan Buur Hebel baan ka imaaday, saas ayaa lagu ceyrinaya. Marka taa nafta annaga markii la fiiriyo bini'aadanimada ama walaalnimada Soomaaliya ma habboona, laakiin UN hadda sharcigii caalamkii ay u yaallay baa macnaha ay raacaysaa. Annaga Soomaali baan nahay, hadduu Kenya joogo, hadduu Ethiopia joogo, Soomaali Soomaali bay noqoto ay, laakiin waxaa ma aqoonsano. Dad Soomaali kama Soomaali, dad Kenya Kenya, dad Ethiopia kama Ethiopia. Marka waxaas oo dadka la kala qoqobay ayaa sababaysa in dadka walaalaha annaga ay wax waayaan. Arrintan aad baan uga xumaanay shakhsi ahaanteyda. Dadkan Kenyaanka ah, maadaama wadankoodii ay joogaan, waxaa la yidhi dowladooda ayaa caawinaysaa. Wixii hay'adaha ay u hayaan dowladda ay usoo marin doonaan, si ay sheegeen hay'adaha. Marka taa waa xaggaasaa loo dhigay oo dowladdii ayay la dhiilgalayn doonaan. Dadkan kale qaxootiga oo Soomaaliya ka imaaday, insha Allah waxaan rajaynayaa bishan soo socota dad bilaabanaysa berrito wixii ka dambeey bartamaheeda inay wax bilaaban doonaan oo dadkaas ay heli doonaan wax ay wax ku qaataan iyo diiwaangelin rasmi ah. Ma ballanqaad gaar muusan sameynin, laakiin wuxuu dhahay xaaladda qaxootiga hadda ay ku nool yihiin aad bay u liidataa, waana meel kuleel badan, waa meel aad u rafaad fara badan ka muuqdo. Marka waxaan samaynaynaa buu yidhi in mataqaanay noloshan ka fiican aan laidin sameeyo oo mataqaanay maalgelin la sameeyo. Dadka hadday dhaqaale helaan way shaqaysan karaan. Marka wuxuu ballan qaaday ninkaas safiirka ka socday Jabaan in mataqaan maalgelin ay ku samayn doonaan qaxootiga si nolosha kor looga qaado, khaasatan dhalinyarada.